Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa nin salaami meel kastoo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Waa markale walaashiina Ukhruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusubta, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddaa hore noola joogta, qaybta like-ga naga dhis, noo share garee. Waa mahadsantiin sidaa iigu soo dirtaan fariimihiin iskugu jiro ducada iyo dhiirigelinta. Walaalahayga qaaliga ah, aad iyo aad ayaan niin jecelahay dhammaantiina. Waa mahadsantihiin inaan nii mahadceliyo mar walbo kama daalo. Walaalahayga qaaliga, haduu video kusoo gaaro, share garee si asxaabtaada kale ay ugu faa'iideystaan. Waa mahadsantihiin, intaasna waa iga codsi. Maanta maxaan liin wadaa walaashiina Khruuja. Sida aragtaanba, waxaa miiska noo saaran waa jabaati, dhexdiisa maxaa ku jiro waaye. Marka daawasho wacan, waa jarayaa, liingama hor dhacayo. Walaalahayga qaaliga, ishiin ayaa macalin ah. Marka daawasho wanaagsan, waa jarayaa wixii dhexdiisa kasoo baxaayo. Walaalahayga qaaliga, waxaa dhexdiisa ku jiro waxaa waaye baasto iyo suugo oo jabaati lagu dhex huurinayo waaye. Sidaa u sameynayo bilow ilaa dhammaad, daawasho wanaagsan walaalahayga qaaliga. Sidaa camal anoo u sameynayo bariis baryaanina wuu ku jiraa channelka, daawasho wacan insha Allah. Channelka waa soo geliyay anoo sidaa camal u sameynayo bariis baryaani. Inay fahantiin ayaan rajeynayaa. Anoo bariis baryaani ku huurinayo jabaati, channelka wuu ku jiraa walaalahayga qaaliga ah. Waana kaasaa, waa baasto iyo suugo oo lagu dhex huurinayo jabaati. Marka ka faa'iideysi wacan insha Allah. Sidaa u sameynayo bilow ilaa dhammaad. Dhanka jikada isla aadeynaa, daawasho wacan, igama hordhacaayo, bilow ilaa dhammaad insha Allah. Ugu horeyn sidan ayaan ka bilaabeynaa walaalahayga qaaliga. Digsi ayaa dabka soo saarta, wax yaroo saliid ayaa ku shuba, xabad basal ayaa ku daray. Sida aragtaanbo, basasha iyo saliid ayaa rabaa wax yar inaa isku walaaq si fiican. Marka waxaa ku darsanaynaa hilib geel oo shiidan ayaa meeshan ku haysanaa. Hilib geelkaas shiidan ayaa ku darayaa. Hilib geelka shiidan iyo basasha iyo saliidda ayaa si fiican iskugu walaaqayaa walaalahayga qaaliga, iyo la socda insha Allah. Waa arkaysaan waxyaabaha ku daraayo. Ugu horeyn suugada ayaa ka bilaabay. Sida aragtaanbo, hilibka iyo yaanyada ayaa si fiican isku dhexgelinayaa. Markii la socdo insha Allah, markaa si fiican isku dhexgeliyo, daboolka ayaa loo dhiibaa, waa kusoo laabaneynaa insha Allah. Marka hilibka, basasha iyo saliidda la rabaa inay si fiican isku dhex galaan. Waa fahanteen soo maahan? Hilib geelka xoogaa qaandada jagjag ku siiyana si uu u kala baxo. Marka ila socdo walaalaheyga qaaliga, bilow ilaa dhammaad, nigama hordhacaayo, waa nina wadaaga insha Allah si aa u fahantiin. Inaa fahantiin ayaa jecelahay, sidaas darteed ayaa nigugu celcelinaya soo maaha walaalaheyga qaaliga? Marka waa daboolaya, waa kusoo laabaneynaa insha Allah. Waa kana, sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Hilibka iyo basasha iyo saliidda way isdhex galeen walaalaheyga qaaliga. Dabkana saaid uma dheereynaysid, xoogaa dab gaaban ayaa ku karsanaysaa oo macbil ah. Marka waa kana, yaanyo ayaa soo shiidanayna, waa kusoo laabaneynaa insha Allah. Haddana waa dabooleynaa, waa kusoo noqoneynaa markaan yaanyada soo shiidano. Waa kana, yaanyo ayaa meeshan ku haysanaa. Waa afar xabo yaanyo iyo galaas biyo ah ayaa isku shiidaya. Markaa halaas isku shiido, galaaskaas biyaha iyo yaanyada biyaheeda ayaa nagu filan ayaa suugada ku karsanaynaa hilibkeeda. La socda insha Allah walaalaheyga qaaliga ah. Marka yaanyada markay noo shiidmato ayaa digsiga ku laabaneynaa insha Allah. Digsiga wuu noo sii daboolan yahay, hilibka iyo saliidda way isku sii shiilmooyaan. Waa fahanteen soo maaha? Marka suugo macaan badan ayaa soo karsanaynaa insha Allah, aadna u qurux badan, waa ka helaysid markaa sidaan u samaysataan maasha Allah. Markaa jabaatiga iyo baastada isku dhex huuriso, inaba caadi maaha, qurux. Markaadna miis ku sharaxato, miiska aad ayuu kuugu qurux badnaahaya. Martida ku casuunto way ka helaysaa insha Allah. Ka faa'iideysi wacan, sidaan u sameysta. Maaha inaad baastada gooni u kariso, suugada gooni u kariso, kala ku gurto. Sidaa markaa u sameysato, qurux, indhaha uu roon yahay, macaantana lagama sheekey karo. Jabaatiga iyo baastada isku dhex cunto, maasha Allah. Marka walaalaheyga qaaliga, sidaan u sameysta, waa ka helaysin insha Allah. Miiskana aad iyo aad ayuu kuugu qurux badnaahaya markaa marti saan ugu casuunto, maasha Allah, waa ka helaysiin. Aniga channelkeyga ku jira anoo bariis sidaan u sameynayo oo bariis iyo isku dhex huurinayo jabaati, bariis biryani iyo jabaati la isku huurinayo, channelkeyga waa ka helaysiin. Daawasho gadaal daawada insha Allah, waxyaabo badan ayaa ku jiro, ka faa'iideysta insha Allah. Tijaabiya sidaan u sameysta walaalaheyga qaaliga. Waa kana, yaanyada ayaa ku darsaneynaa hilibkii.
Marka ila socda insha Allah. Yaanyadii hilibka ayaa si fiican iskugu walaaqayaa. Marka isku walaaqo ayaa waxaa ku darsanaynaa carfiskeena insha Allah, ila socda. Marka waa kana yaanyada isku walaaqaynaa si fiican. Marka waxaa ku darsanaynaa xabad oo yaanyo shiishiid ayaa ku dareynaa. Waa hal xabo oo yaanyo shiishiid ah. Xabadaas yaanyo shiishiida dhammaan waa ku wada darayaa walaalaheyga qaaliga, sidaas ila socda insha Allah. Waa kana xabada yaanyo shiishiida ayaa ku wada darayaa. Fiidiyoga xoogaa hadaa ka maqasho wax yaroo shanqar shanqar ah, roob ayaa da'aayo, ka raali noqdaa. Marka I hope codkeyga inuu nii soo gaarayo. Marka xabadaas yaanyo shiishiid ayaa ku darsanaynaa. Roob ayaa noo da'aya, alxamdulillaah, waa nimcad Ilaahay noo keenay. Marka waa roob ayaa noo da'aayo, wax yaroo shanqar oo sharaf hadaa maqashaan igu qaata, waa fahanteen soo maaha walaalaheyga qaaliga ah. Marka yaanyada markaa ku dar yaanyo shiishiid, haddana waxaa ku darsanaynaa wax yar oo haruud ah ayaa ku daraya, ila socda insha Allah. Waxaa rabaa inuu kalar fiican noo siiyo oo xoogaa gaduud iyo yellow isku dhex jiro noo noqdo. Inay fahanteen ayaan rajeynayaa. Si ay baastada kalar fiican kuugu hesho, waa inaad suugada wax yar oo haruuda ku dartaa iyo yaanyo shiishiid ku dartid. Maasha Allah, lagama sheekey karo, kalar qurux badan ayaa kaaga soo baxaayo markaa sidaas u sameysato. Channelkan waa soo geliyay anoo baasta sameynaya iyo suugo, laakiin sidaan uma sameyneynin walaalaheyga qaaliga. Baasta iyo suugo caadi ayaa sameynaye. Marka baastada jabaati ku dhex huuriso, maasha Allah, aad iyo aad ay u macaan badan tahay. Hal nooc kaliya sameysa maaha.
Marka walaalaheyga qaaliga, ka faa'iideyso
Insha Allah. Hal nooc kaliya maaha inaa baastada u sameyso, waa fahanteen soo maaha? Inaad dhahdo baastada karnaa, suugada karnaa, waa la kala guranayaa. Marka sidaan hadaa u sameysato, qurux indhahana waa u roon yahay, maasha Allah. Qofkaas sidaan u sameyso wuu ka helayaa. Martidaada ku casuun, xaajigaaga ku casuun, caruurtaada ku casuun, nafsadaada ku casuun, maasha Allah. Jabaati iyo baasta la isku dhex huurinayo, maasha Allah, aad iyo aad ay u macaan badan yihiin. Ka faa'iideysi wacan insha Allah, tijaabiya. Marka waxaan leeyahay walaalaha kale oo youtuberada ah oo cunto karinta ah, ha loo share gareeyo si iyagana usoo sameeyaan challenge camal. Marka ha loo share gareeyo, sidaa camal ha usoo sameeyaan, way soo sameyn karaan, maasha Allah. Sameysta insha Allah, tijaabiya, waa ka heleysiin, waana iiga soo duceyneysiin insha Allah. Walaalaha youtuberada oo cunto karinta ahna u share gareeya si ay usoo sameeyaan. Waa challenge insha Allah, ha loo share gareeyo. Marka waa kaasaa qudaarta ayaa ku darsana, waa ku calaanjinaynaa si fiican. La rabaa inaad dhexdiisa kaga geliso, kadib daboolka loo dhiibayaa. Markuu soo karo ayaa lagu soo laabanaa soo maaha. Wax cusbee kuma daraayo. Cusbada waxaan rabaa inaan kusoo tumo kabsar iyo tuun ayaa kusoo tumayaa. Marka maraq digaag ayaa ku jiro cusbada. Markaa kabsarta tuunta ku tumo, intaas ayaa ku filan dhadhan insha Allah. Dhanaanka badan ma jecli. Sidaas iila socda walaalaheyga qaaliga. Waa daboolaya, waa isku soo laabaneynaa. Markay noo bislaato ayaa kusoo noqoneynaa. Waxyaabaha kale oo ku daraayo waa isla arkeynaa insha Allah. Waa kana walaalaheyga qaaliga, suugada waa kusoo laabanay. Yaanyadii, hilibkii way isku soo bislaadeen, maasha Allah. Waa aragtaan ayaa filaya, biyo way soo dhameystay. Marka waxaa ku darsanaynaa wax yar oo baradho ah. Waa laba xabo oo baradho oo soo yaryareeyay walaalaheyga qaaliga. Labadaas xabo baradhada ayaa ku darsanaynaa, maasha Allah. Waa ku calaanjinaynaa si fiican. Baradhada ayaa kusoo wada darayaa, ila socda insha Allah. Waa laba xabo oo baradho ah oo soo yaryareeye, waa fahanteen soo maaha? Si yaryariis ayaa usoo jarjaray sida aragtaanba, maasha Allah. Marka waa kaasaa yaanyadii gaduudka iyo haruudki, waa kaasaa sidaan nii sheegaya, kala qurux badan soo kuma soo bixin oo yellow iyo gaduud isku dhex darsan. Sidaas ayaa jecelahay walaalaheyga qaaliga insha Allah. Waa kaasaa sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday kalarka, waa aragtaan soo maaha? Marka baradhada ayaa kusoo darsaday, baradhada ayaa kusoo wada darayaa sida aragtaanba, maasha Allah. Baradhada iyo hilibkii yaanyada ayaa si fiican isku dhex gelinaysaa marka isku walaaqdo. Marka wax yar ayaa rabaa inaad daboosho. Wax yar markay baradhada iyo hilibka iyo isku huuraan ayaa kusoo laabaneynaa. Waxaa ku dareyna waa isla arkeena insha Allah walaalaheyga qaaliga, niigama hordhacaayo. Marka waa kaasaa wax yar ay isku huureen, lama rabo inay saaid u bislaato, hadhow ayaa jabaatiga Huurineynaa, waa fahanteen soomaan? Dab waa u dhiman yahay. Marka waxaa ku darsanaynaa kabsar iyo tuun aan isku soo tumay, wax yar oo cusbo ayaa kusoo tumay. Waa taasaa, kabsar iyo tuun aan isku soo tumay ayaa haddana ku daray si caraf fiican ay suugada u yeelato. Markaa ka deji raba ayaa ku daray, kabsar iyo tuun ayaa ku daray, walaalaheyga qaaliga. Marka kabsarta tuunta ayaa la rabaa in si fiican iskugu calaanjiso. Markaa ka deji raba ayaa ku daray si caraf fiican ay suugada u yeelato, si fiican ugu soo carafto. Waa kaasaa, suugadeena waa diyaar. Waxaa ku darsanaynaa marka barbarooni iyo basal oo kala nuuc nuuc ah. Ila socda insha Allah. Waa barbarooni oo yellow iyo barbarooni oo cagaar insha Allah. Iyo waxaa ku darsanaynaa basal cadey, basal gaduud ah, si yar yar usoo jarjare. Markii la socdo, walaalaheyga qaaliga, halaas ayaa ku darsanaynaa oo ka dhiman carfis carfiski, maasha Allah. Marka waa ka daminaya dabka, marka ka damiya ayaa ku darayaa. Marka wax yar waa kaasaa, suugadu waa diyaar. Marka dabka waa ka daminayaa, markaa ka damiyo ayaa ku darsanaynaa carfis carfiska. Ila socdo insha Allah. Inay naga bislaato lama rabo. Waa kana barbarooniga iyo waxaa ku darsana basashii. Waa kaasaa, maasha Allah, kalar qurux badan ayuu noogu soo baxay. Marka dabka waa ka damiyey suugada, saas ila socda insha Allah. Inuu naga bislaado ma rabo, barbarooniga iyo basasha inay bislaadaan lama rabo. Marka waa isdhex gelinaynaa suugadeena. Waa taasaa, waa diyaar, maasha Allah. Suugo qurux badan ayaa nooga soo baxday soomaa meeshaaseti. Insha Allah ka faa'iideyso wacan, sameysta, tijaabiya, waa ka heleysiin, walaalaheyga qaaliga aad aadka u jecelahay insha Allah. Dhinaca kale waxaa noo saaran biyo baasto, baasto ayaa noogu jirto. Marka baastadoo bislaan ayaa laga dejinayaa. Jabaatiga ayaa soo qasana, waa kana, waa fidinoonaa, walaalaheyga qaaliga. Jabaatiga waaye. Marka sida u sameynayo ila daawo insha Allah. Waa jabaatiga ayaa fidinooyaa sida aragtaanba, walaalaheyga qaaliga. Jabaatiga ayaa fidinayaa. Marka jabaatiga markaa fidiyo, sida baastada ugu dhex shubaa iyo suugada, ila daawo insha Allah. Kaamo ligama hordhacayo, walaalaheyga qaaliga. Marka daawasho wanaagsan insha Allah. Si fiican ayaa u fidinayaa, si isla eg ayaa la rabaa inaa u fidiso oo sinto, waa fahantiin soo maaha? Marka si fiican u simo ayaa arkeysiin sida u sameynaya iyo meesha waxa meesha ku sameynaya insha Allah. Walaalaheyga qaaliga, waxaa waa fidiyey. Marka waa diyaar. Marka waxaa soo qaadanaynaa, walaalaheyga qaaliga, birta oo birtaawo oo xoogaa godan ayaa la rabaa. Waatanaa birta lagu dubo sambuusiga. Saliid ayaa soo mariyey, waa taasaa, saliid ayaa soo mariyey geesaha soo hadhow nooga dhagin. Marka birtaas xoogaa godan ayaa soo qaadanaysaa. Markaa soo qaadato, waa ku simeysaa, si fiican aa ku simeysaa. Markaa si fiican ugu sinto geesaha, dhexda, meel kasto inaa ugu sintaa la rabaa si fiican, ilaa hadhow dhexda ayaa ku shubeynaa soo maaha baastada iyo suugada. Marka waa totoosinayaa, ila socda insha Allah bilow ilaa dhamaad. Wax yar oo dulow naga yeesha soo maaha, laakiin dhib male, waan ka bi'inaynaa insha Allah. Markii la socdo insha Allah, waa sisimaya, si fiican la rabaa inaa u sinto. Markaa simo ayaa ku shubeynaa baastada. Marka waa sime, waa noo diyaar. Si fiican ayaa isku dhex geliyey, baastada ayaa ku shubeynaa. Qiyaasta waa nus kiilo baastada. Si fiican si oo maxaa la dhihi jiray bisel looma soo karinin, waxaa waaye furfur. Markii laba jeer burisa waa ka damiye. Markii la socdo insha Allah, suugada ayaa ku darsanaynaa, walaalaheyga qaaliga eh. Waa kaasaa, baastada waa kusoo shubanay, suugada ayaa ku darsanaynaa. Sida aragtaanbo, suugada ayaa ku darsanaynaa. Marka suugada ayaa la rabaa si fiican inaa ugu sisinto, waa fahanteen soo maaha? Insha Allah, waa kaasaa, suugada si fiican ugu sisimayaa, walaalaheyga qaaliga eh. Suugada waa kusoo shuba soo maaha? Si fiican ugu sisimeynaa. Qayb kale ayaa baasta haddana kor ka saareysaa, haddana waa ku sisimeysaa si hadhow ay qurux kuugu noqoto. Waa fahanteen soo maaha? Taas waa isla fahanay soo maaha? Markaa qaybta kale dusha ka saarto, haddana ku shubeysaa suugada. Marka waa isku huurayaan hadhow soo maaha? Dabka ayaa loo celinayaa. Baastada xoogaa waxaa waaye saaid uma bislaanin soo maaha? Baradhadan oo suugadana saaid uma bislaynin, walaalaheyga qaaliga ah. Marka dabka ayay ku bislaanayaan soo maaha? Insha Allah dabka ayaa u naqi rabnaa. Saas ila socda, inay isku huuraan la rabaa. Hadhow ma rabno inay baastada saaid nooga bislaato ee naga noqoto jajab. Waa isla fahanaa soo maaha taas?
Marka suugada si fiican haddana kor ugu saareynaa. Haddana markaad kor si fiican ugu saarno, waa sisimeynaa. Markaa ku sisino, jabaatiga oo geesaha ayaa kusoo rogeysaa. Tartiibaa la rabaa inaa ugu soo rogtid. Xoogaa jabaatiga saaid ayaa u jilciye si oo, maxaa la dhihi jiray, oo noogu gaduuto si fiican oo nooga noqonin cajiin cajiin. Ma fahanteen soo maaha? Si fiican ayaa ugu sisimaya. Marka waa la tuugtuugayaa, iska raali noqda. Xoogaa jabaatiga ayaa jilcan soo maaha? Waa kaasaa, si fiican ayaa usoo hagaajiyey, waan soo sime. Dabka ayaa aadeyna insha Allah. Dabka ayaa soo saare, waa shide, maasha Allah. Waa daboolayaa intuu kasoo bislaanayo. Dhan kale markaa u roga isku soo laabaneynaa. Waa kana, dhan kale ayaa u gediyey, walaalaheyga qaaliga eh. Marka waa noo diyaar, dhanka hoosena wuu noo gaduutay, waa soo diyaarsan, walaalaheyga qaaliga. Waa kana, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay jabaatiga baastada lagu dhex huurinayo, maasha Allah. Ka faa'iideysi wacan insha Allah, uga faa'iideeya reerka, familiga, maasha Allah, way ka helayaan, tijaabiya. Waa kaasaa, waa ka guranaya anaa wax yar oo ku qadeeyo aan ka guranaya, walaalaheyga qaaliga ah. Marka ka faa'iideysi wacan insha Allah, sameysta, waa ka heleysiin, tijaabiya soo maaha? Marka waa kaasaa, liin ayaa ku miirayaa anaa aan cuni rabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhadhawaada, ila cuna, asxaabteyda qaaliga. Anaa niin dhadhaminaya macaanta, adinkana sameysta, tijaabiya, waa ka heleysiin insha Allah. Macaanta lagama sheekey karo. Wax yaroo qudaar ayaa meeshaas noo saaran aan ku cuneynaa insha Allah. Macaanta lagama sheekey karo, sameysta, tijaabiya, waa ka heleysiin, maasha Allah. Markaa sidaan u sameysato waa ka heleysiin insha Allah, tijaabiya. Daawashada fiidiyowgeyga ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaa hore noola joogta, qaybta like-ga iyo share-ka insha Allah. Haddaa nagu cusubta, subscribe, like, share. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu dhaafa. Wax alaala waxaa jeceshiin inaan idiin soo geliyo soo codsada, maasha Allah. Codsigiina waa tixgelinaya, walaalahayga qaaliga, aad iyo aad ayaan idin jecelahay. Walaalaha kale oo youtuberada oo u share garey kartiin si ay iyagana usoo sameeyaan ay uga faa'iideystaan. Hore waan igugu sheegay soo maaha? Anoo saa camal bariis u sameynaya channelka uu ku jiraa, daawo insha Allah. Haddaa ka hesha like iyo share. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Mac salaama insha Allah. Qadadii waaba dhammayste intaa. Marka waana qadeynaya, waana hadlaya, ma jirto. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad ay u mahadsantihiin daawashada fiidiyowgeyga. Mahadcelintiina ma dhammaaneyso, mahad celintiina inta laguma soo koobi karo. Marka walaalahayga qaaliga, isma dhaafin insha Allah. Fiidiyoyaal aad iyo aad u qurux badan ayaa soo wadaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga, hanigala arko dhiirigelinta. Subscribe ka saara, ha kaa garanina. Share-ka sidoo kale ha kaa garanina insha Allah. Isma dhaafin, next video kale oo qurux badan. Mac salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.